Qaar ka mid a culimmada cilaajyada ee magaalada Burco oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay taageero weyn u muujiyeen go'aankii ka soo yeedhay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, go'aankaasi oo ay kaga hadlayeen cilaajyada magaalada Burco. Culimmadani ayaa waxay bogaadiyeen go'aankaasi ay soo saareen guddida nabadgelyada, waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
8 qodob oo ay soo saareen oo khuseeyey waxa weeye culimmada diinta wax ku daweysa. Runtii waxa weeye culimmada Qur'aanka iyo sunnada waxa weeye xambaarsan ee diinta waxa weeye wax ku daweysa ee gobolka waxa weeye ka howlgasha ma aha mid waxa weeye ka soo horjeeda ama waxa weeye lid ku ah go'aamada ay soo saarto waxa weeye dowladdu, wixii waafaqsan waxa weeye shareecada iyo talo waxa weeye culimo intaba waxa weeye inay qaadanayaan oo waxa weeye u hoggaansamayaan. Marka insha Allahu arrintaa waxa weeye waa qaadanay.
Wixii ka soo baxa iyo wixii kalena loo keeno iyo wixii maxaanku idhaahdaa dee nalooga baahana aanu diyaar unahay biidni illahi tacala dhaqangelinteeda iyo socodsiinteeda intaba. Sida sheikhu sheegay, waxaa jira dad fara badan oo baabkan ku dhex dhuuntay oo meel kasta jooga, si qaldanna u adeegsaday xaqiiqatan, dadkana dhibaato fara badan iyo mashaakil fara badan u geystay. Intay fasahaadinayaan iyo intay islaaxinayaanna ay badan tahay intay fasahaadinayaan.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa shir jaraa'id. Waxaanu ku ayidaynaa markaa fadwadii culimada gobolka Togdheer. Fadwo ayay ka soo saareen kadib markii la arkay qaab fara badan oo khaldan oo markaa dadka cilaajyada wax ku daweeya ama sheegtay inay diinta wax ku daweynayaan si khalada ay u isticmaalayaan. Arrintaasoo runtii aad iyo aad u habboonayd hore iyo dibba u habboon, waayo waxa weeye waxaa jira dad badan oo si khaldan markaa u adeegsanaya ku daweynta shareecada islaamka in wax lagu daweeyo ama diinta wax lagu daweeyo si khaldan u adeegsanaya.
Qaybtan cilaajka marka la eego waxa weeyaan waa qayb ka mid a xaggii dhakhtarnimada. Wuxuu galaa laba qaybood: qaybtii wasaaradda awqaafta oo maadaama uu xaggii diinta yahay, iyo qaybtii markaasi caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka. Marka waxaa jira kolley oo markaa arrinka kalifay ee la iskugu yimi xukuumadda codsiga ay dhiibtay iyo in badan waxyaalo badan oo soo jiitamayey oo aanu rabnay inaan wax ka nidhaahno. Anagu mar haddaanu nahay xaggii cilaajyada, waxa aad iyo aad noogu adkaata markaanu aragno waxyaalo badan oo qaldan oo aan cilaajkii ahayn marka magaaladii lagu soo kordhiyo ama dalkii lagu soo kordhiyo in aanu hadalno waxay nagu noqotaa caqabad. Sababtu waa maxay? Annaga wixii aqooni leh, misena waxaa laga yaabaa dadkii inay si kale hadalkayaga ay u turjumaan u fahmaan.
Sheekh Ibraahim Cali Aw Jaamac dhammaantayaday waanu qaadanay qodobada, awal horena waanu ka shaqayn.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.